Wasiirka wasaaradda beeraha ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeereen qaar ka mid ah beeraha ku yaala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay wasiirka beeraha ee Hirshabeelle in ay hormarinayaan wax soo saarka beeraha deegaanada Hirshabeelle. Warkan Buulo Burde waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Xaaji Cabdulle Isgowe, ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo maalmahan howlo shaqo u jooga degmada Buulaburte ee gobolkan Hiiraan ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku tagay qaar ka mid ah beeraha degmada Buulaburte. Waxaana kusoo dhoweeyey gudoomiyaha midowda iskaashatooyinka beeraha ee degmada Buulaburte, Jaylaani Jiir Miisaad, iyo gudoomiyaha iskaashatada Raqayle, Sani Cabdulle Xaale.
Aalamiin, anigoo ku hadlaayo magaca midowga iskaashatooyinka degmada Buuloburte, waxaan halkaan muxuu ahay ku soo dhoweynaa wufuuddan muxuu ahay kala gedisan oo muxuu ahay wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle macnaha uu hogaaminaa, yaale wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo maamulka degmada, agaasimaha muxuu ahay. Waxaad ku soo dhawaataan iskaashatadan. Waxay ka mid tahay iskaashatooyinka muxuu ahay midowgeeda ay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa iskaashatada muxuu ahay Kalaxyaaliyaa la yidhahdaa, Kalaxyaaliyaa la yidhahdaa. Marka ku soo dhawaaw, jaale wasiir.
Waxaa koow dowladdii Maxamed Siyaad ay saartay bamba 300 waa taalla hadda ayadoo hallaysan. Waxaa noogu soo xigtay bamba 200, waa hallaysan tahay. Waxaa noogu soo xigtay 150 bamba ah. Heerkaas intaa soo maray bamba 50 inayna ku filnayn aniga waa dareemaynay, laakiin waxaan ujeedkayna waxa ahay hal tumiyo lagu keeno haddaad dib u celiso ummadda horumarkeeda ma ka shaqaynaysida, waad baabi'ine.
Cali Xaaji Cabdulle, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey socdaalka ay maanta ku tageen qaar ka mid ah beeraha degmada Buulaburte.
Maanta waa maalin farxad iyo taariikh leh, lama ilaabaan ah. Waxaan joognaa beerihii Kalaxyaaley. Gacanteena waxaan ku haynaa, waa ujeedin, kheer qasab ayaan gacanta ku haynaa, babaay ayaan gacanta ku wada haynaa. Intaas waxay u daliil tahay, maasha Allah, alxamdulilah, meesha aan joognana inay nabad ay tahay ayaad u jeediin. Annagoo intaa mas-uuliyiin ah waxaan iskaga soo kacnay meeshaan dalxiis aan dhihi karaa. Ammaankan waa fiican yahay, ayuu fiican yahay. Maanta waxaan soo booqanay iskaashatada Raqayle. Kanaalkan waa arkaynaa, wuxuu u baahan yahay suuqudhiisa dayactir u baahan yahay. Waa soo aragnay, xaggana waa soo marnay, intana matoorkana inuu matoor la'aan ay haysanay horena waa nalagu sheegay, haddana indhahaynaan ku arkoynaa. Insha Allah annagana waxaan dadaalaynaa wixii aan kaalintayna oon ka qaadan karno ka gaabsamayno. Dadka waa dadkeenii, waxaa noo keenaba in ay dhibaatadoodana dhibaysa waaye.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa shir gudoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, wakiilada hay-adaha deeqbixiyaasha ee ku sugan degmada Buulaburte. Waxaa ugu horeyn shirkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Buulaburte, Cabdicasiis Duurow.
Sidaa daraaddeed shirkan wuxuu ku saabsan yahay inay halkan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida NGO-yada, sida iskaashatooyinka, sida waxgaradka degmada, maamulka iyo saraakiisha kala duwan ee amniga ayaan ka koobannahay. Mudane wasiir, ku soo dhowaada. Waxaad noo sheegi doontaan hawshiinnii iyo waxa u timaadeen iyo waxaad noo wadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Buulaburte.
Annaga marka waxaan qabnaa raggaas walaalahayna oo mas-uuliyiinta laga soo dhigay, oo sida ninkaa shiikha Sheekh Jaylaani, runtii waa culummadii magaalada. Ma diidanin maanta inuu mas-uul noo noqdo. Ragga kaloo ku xiga waa raggii aan ku dhaaranaynin. Haddana waxaa la rabaa oo reer Hiiraan ama reer Buuloburte mar walba naga hadlaysan, adduunka waxaa laga helaa wax la yidhaahda aqoon kororsi, seminaaro. Annaga waxaas lama soo gaaraan. Waxaa laga yaabaa aniga haddii maanta maamulka laygu soo daro Cabdi Duurawba inaan la fadhiisto oo yidhaa: "Cabdi Duuraw, adiga nimaa tahay, anigana nimaan ahay."
Dadka hadda xoogaha dhaliilane lagama waayo bulsho, laakiin anagu dhaliilmaba u arko, waayo degmada Buuloburte waxay xihan tahay 6 sane. Lixdaas sane meelay wax ka soo galaan hay-adaha ka jiro, Ilaahay ka sokow hay-adaha ka jiro. Hay-aduhu marka inaan eedayno iyo xoogaha.
Meesha maba igula jirtaba.
Ugu dambeyn waxaa si wadajir ah shirka usoo xiray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Cali Xaaji Cabdulle Isgoowe iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Bashiir Qaasim Daqare.
Sidii ay iskula shaqay lahaayeen maamulkii degmada, hay-adihii ka howlgalaye iyo iskaashatooyinkii, siday u wada shaqayn lahaayeen, odayaasha dhaqankuna ay markhaati ku noqon lahaayeen. Dadka loo wada shaqaynaa waa shacabkii Buuloburte. Meesha dhibaato kale ma taalla. Annaga beereyaan wada ahaan jirnay, madaan aqaana jirnay, yiirsinaa jiri jiray. Yiirsinkaa ugu muhiimsanay sida lagu kala biyahaas loo qaybsan lahaaya oo xil u saarnaay nidaamkii lee waaye.
Shirkii maanta halkan iskugu nimidna waxaan jeclahay in intaas uu noogu soo ekaado oo aan shirkii noo soo xiro. Waxaan jeclaa doonaa insha Allah kii ugu dambeeyey inuu noqonin oo kii ugu horreeyey uu noqdo, oo annagana mar walba aan soo noqon doono, isla xisaabtan dhabna ay ka dhici doonto meeshaan degmadaana aan mar walba ka warwahay doono. Ilahay idinkii sidan kaa imaanay.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.